Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha dunida ka joogtaan. Subax wanaagsan, subaxdu haynii wacnaato. Dabcan hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool within ilaa saqdi dhexe ilaa saaka. Maxaa ugu dambeeyey gobolka Sool? Dabcan saaka waxaa ka jira gobolka Sool nimankii urgufyada ahaa, argagixisadii oo Rabbi rasuul ka furtay in ay weerar gaadma isdheheen soo qaada saaka salaadii subax markii la tukaday, laakiin cashar lama ilaa waana loo dhigay oo waxaa cashar u dhigay ciidamada xaaqudirirka ee reer Khaatumo. Dabcan taas warkaas ayaa jiray oo ugu dambeeyey saaka gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jira in ay madaafiic dabcan inay soo tuuraan, waxaana loogu jawaabay liidka diyaaradaha ee kala duwan. Dabcan sidoo kale waxaa jira in ay doonayaan inay weerar soo qaadaan intaan la gaadhin 18-ka May ama 25-ka bisha, weerarkaas oo ah weerarkii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Rabbi iyo rasuulka furtay inay soo qaadaan. Dabcan tan galaan iniin sheegaya daaradweyne ama hartiweynow, markii Saadiq John gabadha lagu siinayay Jabuuti waxaa jiray shir saddex geesood u dhexeeyey Hawiye, Ciise iyo Isaaq, shirkaasoo lagu go'aamiyey in Laascaanood lagu baabi'iyo, haddana sida oo kale Puntland xabad looga rido. Marka qabyaalada barta reer tolka iyo qabyaalada barta, Ilaahay baa inagu dhaarshay qabyaalada barta. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa isa soo qaawiyey. Dabcan waad u jeedeen inuu dhahay Puntland 24 sanay dhisnayd, 24 saac bay ku burburaysaa, inuu Puntland buu hadda usoo socdaa inuu dagaal ka riduuna rabaa. Marka reer tolkayow qabyaalada barta, Ilaahay baa inagu dhaarshay qabyaalada barta. Hawiye waa dad sharaf fiicis iyo karaama aan u hayno, laakiin inta Xasan la socota waa wuxuush isu tagtay wey, waa adiga waa ruwa isu tagay, waa ayax isu tagay oo raba inuu dadka diirto. Markii Jabuuti la isugu tagay Cumar Geele gabadha la siinayay ayaana qorshahan la soo degay. Dabcan sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, waxay noo socday taxanihii droonyadii laga qabanayay kooxda Rabbi Rasuul ka furatay. Dabcan waxaan isla eegi doonaa muuqaal laga soo duubay iyagoo cararaya, oo dabcan muuqaalkaasaynu isla yara eegi doonaa urgufyadii argagixisada ahaa dagaalkii bishii afraad kowdeeda dhacday weeye.
Idiin soo gudbin doonaa qaybtii labaad ee daroontii laga qabsaday ciidanka ciilqabayaasha ee Somaliland. Waxaa laga helay xog aad u tiro badan iyo weliba dagaaladii ay soo qaadeen ee ay ku jabeen ayna kaga carareen meydkooda iyo dhaawacooda magaalada duleedkeeda. Waxaan daawan doonaa videogan hadda aragtaan ee inoo bilowday ciidanka ciilqabayaasha ah oo soo qaadi doono weerar. Dagaalkaana waxay isku dayi doonaan inay ku soo galaan magaalada gudaheeda. Hadda waxay ordayaan dhinaca bari ee magaalada. Waxay isu keeneen cudud iyo ciidan wixii ay awoodi karayeen, hadday tahay beebe, suug iyo weliba kaare iyo noocyada kala duwan ee hubka. Halkan ayay isa soo tubayaan, waxayna isku dayayaan in ay dhowr jiho ka galaan magaalada oo dhinaca bari ah. Qaar ayaa aaday xagga toga, qaar ayaa soo aaday dhinacan midig iyo bidix iyo weliba dhexda ayay soo aadeen. Se waxaysan ogeyn in ciidanka deegaanku diyaar ahaa oo ay kaga yimaadeen cir iyo dhul iyo weliba meel aanay ka filaynin. Waxaa arkaysaan ciidanka deegaanka oo kusoo ruqaansaday ciidamada urgufyada ah ee kasoo duulay galbeedka waqooyi Soomaaliya. Xabaddu toos ayay u bilaabatay, toos ayaa la isu dhexgeli doonaa. Urgufyaduna waxay isku dayi doonaan in ay galaan seesaska ka sokeeya magaalada. Waxaanu wada ognahay in urgufyada gaadiidkooda dagaalku aanu toos u raacin ciidankiisa, maadaama ay aad ula cabsanayaan. Ciidanka urgufyada ayaa isku dayay iyagoo socodka bisadaha iyo daayeerka ku soconaya inay jiibsadaan seesaska ka sokeeya duleedka magaalada. Waxaa aragtaan ciidanka deegaanka oo ku ruqaansaday. Gaadhiga aad aragtaan waa gaadhi suug ah oo dagaalkan dagaalkii ka horreeyey lagaga furtay. Gaadhigaas ayaa isna kusoo ruqaansaday oo usoo gelaya dhirtii ay galeen. Ciidankii deegaanka gaadiidkoodii ayaa isna sidoo kale kusoo ruqaansaday iyo weliba efentary aad u tiro badan oo raba inay midhmidh usoo qabtaan urgufyada xunxunka ah ee gaajada iyo silicu baday Gooja Cadde dushiisa.
Area, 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 area.
Waxaad aragtaan ciidanka deegaanka oo baacinaya ciidankoodii.
Ciidankan hadda arkaysaan waa kii deegaanka oo aad ugu dhow ciidankooda. Waxaadna arkaysaa ciidanku soo majeystayaasha SSC Khaatumo inay isku dayayaan inay gebi ahaanba ka safeeyaan goobta, dabadana ka galay firxadkii iyo weliba midharhkii ka hadhay urgufyadaasi.
Area, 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 area,
Urgufyadii waxay ka baxeen dhufaysyadii ay ku jireen, midna mid ayuu aamini waayey, mid kasta goobtii uu joogay ayuu ka firxaday wuuna ka cararay. Waxaa la isku halaynayaa gaadhiga beebeega ah oo ay naf bidayaan. Waxaa aragtaan ciidanka deegaanka oo beebeegoodii dhinaca shishe ka dhaafay oo weliba raba inay xabad xabad u soo qabtaan ciidankooda sida hadda aa u jeedaan. Ciidanku waxay ku soo dhowaadeen goobihii ay ka baxeen oo ay ka carareen, aad ayayna u baacinayaan.
area, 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 area. Urgufyadii ka hadhay argagixisada Somaliland.
Waxay halkaasi kaga carareen ciidan badan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanku waxay kaloo sameeyeen video ay ka duubeen markii ay baacinayeen urgufyada.
Dhaqaaqaya u dhaqaaqi kari la'yahay.
Waana way ku dhuftay ba ka saaray meesha.
Ka saaray soo ma aragtid?
Kaasaa futa loogu dhuftay.
Wala lagama saaray kii fooraray bartii weli fooraraa.
Walle.
Wallahi waa ka bartii weli fooraraa. Wuu maqluuban yahay. Inay xaggan kaga soo dhuftaan bay rabaan baan malinaya.
Gaarigu wuu galay meesha. Gaari wakaa wallahi wala dhacaya la jiinkaas.
Soo ku gelinaya.
Ah, oo halkan dhul ku marayaa lagu qaado. Wallahi baan waa
Area, area, ciidamada reer Khaatumo guul iyo gobonimo.
ku dhufanaya.
Area, area, Hees baa waxay ahayd ama oran jirtay, waxbaa lagu soo hortaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Ciidamada argagixisada ama kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay. Waxaan leeyahay waxbaa lagu soo hortaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Jaw jaw, war sidaas iyo nabadgelye iyo nooli kalante. Tan kale waxaan kaa codsanaya in adeero comment inaad ku soo ammaantid ciidamada reer Khaatumo, ciidamada naftood hurayaasha ah ee ka hortaagan gobolka Sool cadowga khawaariijta ama kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay. In adeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidamadaas commenti macaan ku soo ammaan, ciidamada commenti macaan ku soo ammaan. Sidoo kale intaan qodobkayga aan ugu dambeeyey aan barnaamijkaana soo xirin, waxaan leeyahay hartiweynow isku tashada, hartiweynow isku tashada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ee barakaysan, waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato, weliga qabkaagu kor ha ahaado. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii dhexe federaalka ahayd waxa ay wadaa inay la safato ninkii mujrimkii weynaa ee dabaqoodhiga ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay la safatay Ismaaciil Cumar Geliye, Muuse Juudaan, waxayna hadda duulaan ku yihiin dowladda Puntland. Sababta ay dowladda Puntland rabaan inay u kala jebiyaan waxay tahay, waa maxay sababta ay dowladda Puntland u caawinayso walaalahooda Harti ama Dhulbahante? Dowladdii dhexe waxa ay noqotay dowlad qabyaalad ku dhisan. Waxaan leeyahay halkan waxaan baaq uga diraya xildhibaanada beelweynta Daarood ee ku sugan Muqdisho: ilmaada rayaalo arrinta ka dhidhiya, ilmaada rayaalo arrinta ka dhidhiya. Maalmaha inagu soo aadan Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud qorsho ayuu ka leeyahay, wuxuuna rabaa inuu beelaha halkaa degan isku dhufto, halkaana furin kale ka furo si furinta Sool ay u daciifto. Waxaan leeyahay markaa Xasan Dhiiqoy ama Xasan gudoomiyaha fiilada Soomaaliya, wax alaale waxaa rabti samee, do whatever you want. Annagu dad Ilaahay badiyo isku tashaday baanu nahay, maxaad naga bedeli kartaa? Bal maxaad naga bedeli kartaa? War jaw jaw jaw, Xasan Dhiiqana commentiga bal kusoo ammaana, ma madaxweyna mise waa madaxweyne qabiil mise waa gudoomiyaha fiilada Soomaaliya? War jaw jaw, sidaas iyo nabadgelyo.